Xildhibaan, xaqiiqada runta xarunta aad joogto, xajar dhagaxa baa lagu jaraya ciidan xoog badan, xakabyaa ku go'an aan lahayn xeelad loo maro. Xisbigaaga mooye cid kale uma xaluushaan, xaduudaada uma soo gudbaan xulufa naafaa. Xayndaabka waxaa lagu celshaa xaakimiin gabay. Xaashaa lilaahiye, ma ogid xaaladaha hoose. Xilka maalintaad qaadataad xoorta shacabkii ee xuraan bulshada duul dhan baad xibin u joogtaa.
Ugu horrayn intaana gudagelin, adigaan idaawanayo, weligaa xildhibaankaagii ma aragtay? Iska daa in uu wax kuu qabtee, weligaa xildhibaankaagi ma aragtay? Waa su-aasha koowaad. Soo dhow daawade, waxaan dul istaagi doonaa erayada kasoo burqaday wiilkan afkiisa ayaan rabaa inaan dul istaago. Markii laga tagana, xildhibaanadu bulshada Soomaaliyeed maxay u hayaan horta ay matalaan? Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. Qodobkaani waa xasaasi, fadlan muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kiga cadaawayare aadan jooginna, fadlan hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeyo. Ogow, maalmaha soo socda barnaamijyada xoogooda waxay kasoo geli doonaan dhanka YouTube-ka, weliba YouTube-ka ay ku badan doonaan kuna soo hormari doonaan. Fadlan hadda tag, linkiga waa kan qaybta sare saaran. Haddii aadan hore u joogin, hadda tag. Haddii aan ku bilaabo, wiilkaani horta waa wiil abwaan Soomaaliyeed ah, waxaa la yidhaahdaa Abwaan Deeq. Wiilkani sida xogi uu soo gaartay, asigoo magaalada Muqdisho uu soo socdo ayuu waxaa la yidhi gaari ka dhacay, xoogaa neerbaha xidid kamid ah hajuu ka gaartay, kadibna waxaa la yidhi wuu fadhiistay. Wiilkani waxaa gacanta ku hayo Abwaan Guure oo asigana ah abwaan Soomaaliyeed. Abwaankaas ayaa wiilka gacanta ku hayo oo xaaladiisa ka warhayo oo owlaadiisa biilo oo asiga noloshiisa kafaalo qaaday. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, Abwaan Guure Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka ajar siiyo. Qofka muslimka ah wuxuu qabto ajar ah waa looga mahad celiya, waana loogu duceeyaa. Ilahay waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Markii intaa laga tago, wiilkan afkiisa ereyada kasoo burqanayo waa xaqiiq. Xildhibaanadu weliba si cad ula hadlay, sababtoo ah maanta haddii aad ugu tala gasho oo aad rabooto inaad xildhibaankaaga aado, ogow inaad xildhibaankaagu la kulanto waxay kugu qaadanaysaa hadda iska daa qofka waxaan ku yidhi xataa ugu fiican oo ay u suura gasho inuu la kulmo ay waxay ku qaadanaysaa bil, 2 bil, 3 bil ku qaadanaysaa qofka ugu fiican. Iska daa dadka inta uusan la kulmino oo la buriyo, iska daa, laakiin inta nasiibka u hesho ayaa waxay kugu qaadanaysaa 3 bil iyo 2 bil ugu yaraan waay. Waxaan leeyahay marka xildhibaanadu horta waxay matalaan bulshadu, waxay u dhaarteen. Xildhibaan kastoo qabiil ayuu sharafka ku wataa ayuu u dhaartay inuu qabiilkaasi oo wax allaala wuxuu rabo uu la garab istaagayo oo dowladda qabiilka, ilaan dowladdu shacabka iyo dowladdu waxay isku xiri lahaa waa xildhibaanadu, maadaama ayakana ay dowladda ka mid yihiin. Xildhibaan kasto wuxuu u matelaa shacab. Waxaysan xildhibaanada soo marin amba xildhibaanada soo qiimayna, waa ogtihiin inaan la ansixin. Yacni bulshay matalaan xildhibaanadu. Marka xildhibaanku horta bulsho u matelaa. Waxaan leeyahay marka adigaan idaawanayo, haddaan su-aal ku weydiiyo, weligaa adigaan idaawanayo xildhibaankaagi ma aragtay? Waxaa macquul ah dadka qaar inay xildhibaankooda arkaan, iska daaye. Waxaa macquul ah dadka qaar in aysan aqoonin xataa xildhibaankooda, dad inaysan aqoonin magaca xildhibaanka, iska daa inay arkeen. Waayahay, kasoo tag. Weligaa xildhibaankaaga inta u baahatay dantii aad ugu baahneed ma ka hesho? Waa qodobka labaad. Haddii aad ka heshaysa, imise ay kugu qaadatay in aad la kulanto xildhibaankaaga? Waxaan filayaa dad badan oo halkan ku jiro in ay erayadaani si aad u baaxad weyn ay u fahmi doonaan. Waxaan leeyahay marka xildhibaanadu, xildhibaanow, shacab ayaad u dhaarateen. Shacabkaas aad u dhaarateen oo aad wakiilada ka tihiinna, maanta adinka ayay xaq idinkugu leeyahay marka koowaad inaad noloshooda aad ka war haysaan. Wiilkaani waa wiil dhibano ah, sidaad aragto wuxuu codsi u dirtay xildhibaanadiisa. Weliba wiilka waa reer Xaaji Saleebaan. Markii la yidhaha Soomaalidu beel ahaanay wax u fahantaa. Afarta xildhibaan oo ku matasha baarlamaanka ayuuna u diray fariin. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada ku matalo baarlamaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, horta wiilkaa waa inay maaragtay wuxuu tabanayo Ilaahay subxaana wa tacala. Wiilkaa sida uu sheegay lugihiisa hore uga socon jiray, wax walbana minallahi ay ka qoran yihiin. Wiilkaani inuu daawo rabo ayuu sheegay. Waxaan leeyahay fadlan ha laga qayb qaato. Markii intaa laga tagana, labarkiisa commentiga koowaad ayuu yaalaa. Adigaan idaawanaya, waxaad ugu qayb qaadan karto ugu qayb qaado. Muhiimadu muuqaalkan ayaa wuxuu ahaa xildhibaanadu in aysan qiimayn dadka ay matalaan oo inay la kulmaan iska daaya, xataa dadka qaar aysan inay jiraan in kale aysan kala helin. Soo dhow daawade, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa la yaab xildhibaanadu qaar markii la fiiriyo, wiilka markii laga tago yacni dhibaatada tabanayo, xildhibaanada qaara waxaa la yaab ah dadkii ay dartood mashruuc iyo mushaaraadka ay ku cunayeen in ay xataa iska daaya hal ceelbiyood inay u qodaan Aysan hal qof oo dhibanayaasha kamida beesha ay matalaan aysan caawin. Aad iyo aad umahadsantihiin adinka ay daawanayo. Waxay falcelintiina qaybta hoos igu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.